Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqo kale oo ku saabsan barnaamijkeenii taxanaha Tagtadii, oo aan aalaaba ku wareysanno shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee xogogaalka u ahaa dhacdooyinkii siyaasadeed iyo taariikheed ee waddanka ka dhacay sanadihii u dambeeyey. Waxaan xalaqadan marti noogu ah gudoomiyihii hore guddiga doorashooyinka, kana mid ahayd dadkii kaalinta mugala ku lahaa in Soomaaliya ay ka baxdo marxaladdii kumeel gaarka ah una gudubto dowlad rasmi ah, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Waxaa kaloo barnaamijkii la daadihinaya Cabdiqani Xaamud Abokor oo ah tiftiraha guud ee shabakadda Somali Stream. Gudoomiye, kusoo dhawow. Cabdiqani, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Waa dhownahay, Cabdinuur.
Soomaaliya inay kumeel gaarka ka baxdo waxay qaadatay marxalad ku siman 12 sannadood oo ka bilaabanaysa shirkii Carta. Waxaa lagu dhisay dowlad qaran oo kumeel gaara. Imbagati waxaa lagu dhisay dowlad federaala oo kumeel gaara. Dowladdii federaalka ahna waxay sii socotay ilaa Jabuuti lagu soo dhiso dowlad kale oo kumeel gaara oo ku timid dib u heshiisiin qaran oo laga dhex waday kooxihii maxaakiimta islaamiga ahaa iyo dib u xoreynta Casmara fadhigoodu ahaa, iyo dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee fadhigeedu ahaa magaalada Muqdisho. In laga baxa kumeel gaarka runtii ma ahayn maraton fudud. Wuxuu ahaa marxalad taariikhda Soomaaliya ku suntan oo aad u adag, u dhib badan, wadaxaajoodka iyo doodaha ka dhashana runtii ay aad u qallafsanaayeen. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kugu soo dhaweeyo si aad warbixin xogogaalnimo ku salaysan nooga siiso. Waxaan ku bilaabayaa, sidee adigu aad uga mid noqotay dadkii saameynta ku lahaa in kumeel gaarka laga baxo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin Somali Stream. Taariikhahana in la aruuriyo xog aad u wanaagsan. Waxaa waayihii dambe dhibaatooyinkii iyo raadadkii xumaa ee nagu reebay dagaaladii waxay ahayd inaan taariikhda Soomaaliya la haynin oo la aruurinin oo muxuu ahaa si looga faa'iideysto, jiilka dambe uga faa'iideysto, looma diyaarinin lamana diyaariyo. Haddii wax jiraanna, wixii hore lasoo dhaafo waa laga gudbaa, horaa loo socdaa. Wixii hore lasoo dhaafo ama ha qaldanaadaan ama ha saxnaadaane, waxa waaye in la haayo oo cashar laga qaato. Aniga kumeel gaarka waxaan ka qaybtan kaga qaato waxay ahayd dhismihii hore ama Carto ama Imbagaati saameyn kuma lahayn oo dibaddan ka jiray dalka. Maqaal maahane iyo muxuu ahaa sheeko ama dad aan la hadashid maahane, wax oo involved weyn oon ku lahaa ma aysan jirin. Waxaan gadaal ka soo gaaray marka midii dambe oo Jabuuti, weliba gadaal maahane dhismihii Sheekh Shariif iyo markay ahayd waan kasoo qayb qaatay anoo doorka civil society-ga ah. Waxaan ka mid ahaa ururka iida oo aan aasaasayaashiisii horeba oo isaga 1990kiiba ka horba Aasaaskiisa iyo bilaabashadiisa oo gabdho waaweyn oo macalimiin noo ahaa ay bilaabeen oo annagana aan gacan yarahooda aan ahayn.
bilowday.
Taa meeshaan kasoo gala waxay ahayd waa marka ay ii baxaysaba dhismaha dowladeena iyo nidaamkeenaba markasta in ay doorka weyn iyo gacanta weyn ay ku leeyihiin dowladaha shisheeye ii baxaysa. Maxaa yeelay anakoo dhowr qof oo civil society oo dad waaweyn ah oo ururo waaweyn ah, ilaa toddoba iyo sideed inaan ahayn aan u malaynayaa, ay Jabuuti safaaradda Maraykanka naga wacday. Markaan tagnay marka waxaa nala weydiinaa, yaa u aragtiin inuu madaxweyne Soomaali noqon karo? Haddana waxaa aad naloo warsanaa Sheekh Shariif, see u aragtiin, muxuu yahay, siduu yahay. Annaga markaan tegaynay jadwalka nooguma jirin in nala weydiinayo madaxweynaha qofka ka noqonayo, laakiin markaan meesha tagnay ay noo soo baxday oo ahayd arrimihii aad naloo weydiinayo. Markaasaa aniga ay aad iigu sii dhalatay wax kastoo la sameynayo ama dowlad kastoo la sameynayo gacanta weyn inay leedahay ajnabiga inuu leeyahay. Markaasaa aad iigu dhalatay. Wax yar kadibna Sheekh Shariifkii baa madaxweynihii noqday. Marka intuusan madaxweynaha noqonaaba laga shaqeeyey Inuu madaxweyne noqonayo. Marka annagana waxaa nala weydiinayay aqoontaan u leenahay iyo siduu yahay iyo dalka suu u hogaamin karaa.
Qaldinsii xuuraansanayay.
Waa nala xuuraansanayay. Marka meeshaasi kasoo bilaabatay inaan door ku yeesho ka guuridii ku meel gaarka oo loo guuro dowlad rasmi ah.
Wax badan ma dul istaagi doono. Sheekh Shariif waa la doortay, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu magacaabay, ra-iisul wasaare Farmaajo uu magacaabay. Axdigii Kambaala ama heshiiskii Kambaala dhacay oo xilka uu ku waayey ra-iisul wasaarihii hore Farmaajo. Shirar bulshada rayidka ahaa yaa bilowday markii uu yimid Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shirarkaas bulshada rayidka ah xagee kaga jirta adiga?
Markii Kampala saa sheegtay, civil society door weyn kuma lahayn isqabsasadii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan iyo baarlamaankii iyo civil society wax dooraha aan ku lahayn ma jirin. Kampala Accordna wax dooraha aan ku lahayn ma aysan jirin. Laakiin markii dambe oo la yiri oo lasoo heshiiyo, Kampala lagu soo heshiiyo, hal sano lasoo qaatay in kumeel gaarka laga baxo oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiweli oo prime ministerkiisa inay ka bixiyaan ay ahayd, loo soo xil saaray. Markaasaa waxaa bilaabatay in marka doorkii civil society-ga aada loogu baahdo.
Yaa markaas?
Waxaa aada horta dabada uga riixayay oo howsha maalgelinteeda iyo in civil society-ga involved ay noqdaan, inay xoog yeeshaan, horta UNDP da oo markaas ayadana Safer World kaalinta weyn la saaray xilka Hay-ad Safer World la dhaho aada uga shaqeynaysay.
Hay-ad la yidhahda Safer.
Dhanka dowladdii dhisneedna isla markiiba waxaa soo baxday kala jabka ama isla wadasho la-aanta madaxweynihii iyo prime ministerkii, oo wasiiradii waxaan u jeednaa markaas inay laba tiim kala yihiin: tiim Cabdiweli ah oo ay ugu weyn yihiin ay hogaaminayaan Xoosh iyo Goodax, iyo tiim oo muxuu ahay Sheekh Shariif oo dadka ugu waaweyn oo ay hogaaminayaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo Arrimaha gudaha iyo wasiirkii ciidamada.
Wasiirka arrimaha gudaha ahaa.
Fiqi Xuseen Carab Ciise.
Xuseen Carab Ciise.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa.
Xigeen ahaa. Halkaana ra-iisul wasaare xogeen waxaa joogay oo ma aha markaas oo aad ula shaqeynaya Cabdiweli, muxuu ahaa?
Ugaaska.
Ugaaska.
Cabdiwahaab Ugaas Khaliif.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen may ahayd?
Saddex.
Saddexay ahaayeen.
Saddex ahaa may ahaa?
Saddex bay ahaayeen.
Weli aad ula shaqeynaya. Marka waa u jeedna annaka kala qaybsanaanta iyo sida fikradaha u kala duwan yihiin iyo shirarkii lagu jiro, ama Garoowe ha noqdo ama Garoowe One ha noqdee. Marka shaqadii ay UNDP qabanaysay oo runtii aad uu ula shaqeeyey wasiir Xoosh waxay ahayd in guddi civil society ah in la sameeyo oo ka shaqeeya arrintan.
Xaggee lagu dhisay?
100 oo Soomaali ah oo civil society ah la wacay, Kampala la iskugu yimid. Dadka lead gareynayana marka waxay ahaayeen CRD ida
PDRC.
PDRC, PUNSA aad uga shaqeynayeen.
Inxa.
Oo aad uga inxahaa.
PDRC waa xarun cilmi baaris oo Garowe ku taala. PUNSA waa xarunta, waa isbahaysi bulshada rayidka oo Puntland. CRD waa hay'ad cilmi baaris ahoo oo Muqdisho iyo gobolada ka shaqeynaysay.
ka Shaqeynaysa.
Si fiican.
Sidaas.
Inxana dalad
Iida oo urur haween oo aad u weyn ah iyo inxa ururo iskugu tegay muxuu ahaa dadka aad u firfircoonaa markaas, haddii Ilaahay laga cabsanayo, waxay ahaayeen Jibriil iyo Hibo.
Hibe Yaasiin.
Hibe Yaasiin.
Hibe Yaasiin. Jibriilna waa safiirka hadda Kenya.
Ah, safiir.
Oo CRD iyo Iida kale ahaa.
Iyo iida ahaayeen. Aad runtii.
Iidana waa meesha aad ka soo gelaysid.
Meeshaan kasoo galaayo.
Si fiican.
Shirkaas la iskugu yimid guddi fulinaa lagu doortay, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeenaa lagu doortay. Gudoomiyaha anaa la ii doortay, gudoomiye ku-xigeenkana Nuur Maxamed Nuur oo PUNSA hogaaminaya markaa aa loo doortay. Shaqadii Garowe 2 iyo Garowe 1 aan ku lahayn culays weyn oo aan aad uga qayb qaadanayn oo dad u xilsaaran oo ka qayb galnay.
Kambaale maxaa xigay markaa ka timaadeen idinkoo ah isbahaysiga bulshada rayidka ah? Xaggee wax ka bilowday?
Kambaalo waxaa xigay marka la fariisashadii siyaasiyiintii, sidii Arrintaanayta loo xoojin lahaa oo siyaasiyiintu meel kastay joogaan aan ugu tegaynay. Teeda kale waxaa xigay Garowe 1 iyo Garowe 2 sidaan uga qayb qaadan lahayn iyo contributionkan ka geysan lahayn iyo markhaatigan ka noqon lahayn dastuurka sidii loo xoojin lahaa. Arrimaha dastuurka waxa uu noogu dhibka badnaa waxay ahayd arrimaha haweenka sidii loogu dari lahaa, muxuu ahaay, heshiiskaanayto iyo dowladnimada iyo dastuurka sidii haweenka loogu dari lahaa. Sidoo kaleeto waxaa kaloo aada caqabad u ahayd magaalada Muqdisho maqaamkeeda iyo waxa ay tahay, oo Puntland oo markaas taagneedba waa in laga fekeraa magaalo kale oo laga dhigto Caasimad.
caasimad.
Meeshaan isku dilo waay, meel dadka lagu dhameeyo waay, meel xoolahooda looga dhacay waay, lama aamini karo. Iyo dadkii southka ka yimid oo dhahay maya, magaaladan waa magaalo doodii ugu cuslaayay ahaayeen gaarka runtii aad.
Marka siyaasiyiinta aad la shaqaynayseen markaas yay ahaayeen dhinacyadii ugu awoodda badnaa siyaasad ahaan?
Meesha waxaa ugu awood badnaa dowladdii ku meel gaarka waxaa hogaaminayeen oo ka socdeen Sheekh Shariif iyo Cabdiweli. Faroole iyo Shariif Xasan waxaa moodaa awood xad dhaafa oo meeshay ay ka keeneen aanu fahmi karin ay lahaayeen, runtii awood xad dhaafa oo ay lahaayeen. Dadka aad u shaqeynayay waxay ahaayeen oo technocratiga ahaa runtii, Xoosh iyo
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wasiirka dastuurka ahaa.
Dastuurka ahaa uu ahaa. Wasiirada Puntlandna waxaa ugu firfircoon ah oo markaas aad u shaqeynayay Cabdi Xasan Jimcaale oo dhintay, oo markaas isna inuu wasiirka dastuurka
Wasiir dowlaha dastuurka.
Dastuurka uu ahaa Ahaa aad dadka ugu cadcad, iyo Cabdiqaadir Xaashi oo ahaa wasiirka qorsheynta mu ahaa.
Faroole xukuumaddiisa. Cabdiqaadir Xaashi iyo Cabdiqaadir reer Galdogob ah.
Qaad Xaashi Gaabane. Hadda.
Rashiid wasiirka London laga dhigay.
Safiirka London hadda laga dhigay.
Dadkii aad u firfircoonaya, aad uga shaqeynaya ay ahaayeen. Inta la shaqeynaya waxaa muuqanaysa khilaafka labada koox eh, muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo Cabdiweli, golahooda wasiirada dhexdooda iyo siday isu khilaafsan yihiin.
Muxuu salka ku hayay khilaafkooda?
Ama wallaahi hadda deeply ma sheegi karo, laakiin who is leading iyo muxuu ah, meeshii xildhibaanaha la rabaa in la keeno, dadaa la rabaa in la keeno, yaa guddiyadii magacaaba, yaa muxuu ahay odayaashii magacaaba, see lagu imaanaa ee ahayd arrintaasay ahayd. Laakiin waxaa ii muuqata aniga Sheekh Shariif inuu more passive ahaa, inuu xoogaa
Inuu nuglaa.
Inuu nuglaa aad iigu muuqatay oo aad ugu nuglaa. Tiimkiisa oo la shaqeynayay aad ma u ahayn dad aad ugu diyaarsan arrintaa inay ka shaqeeyaan oo muxuu ahaa ay ku guuleystaan oo Sheekh Shariif uu soo baxo. Wax kale inay ka shaqeynayeen moodaaba sida meeshaan tiimka Cabdiweli, sida Kamaal iyo tiimkaas ay involved noo u ahaayeen.
Marka maadaama Kamaal Daahir Guutaale waa miya?
Daahir Guutaale. Oo markaas waxaa gacan yaro u ahaa oo la shaqeynayay Xuseen Iidow uu ahaa. Tiimkaas marka waxaa moodaa inay very aggressive ahaayeen, ayaga wax xalinayeen, wax raadinayeen, ayaga shaqeynayeen. Tiimkaana oo ka mid yahay muxuu ahaa Bukhaari iyo Mursal iyo muxuu ahaa wasiirka cadaaladda hadda
Xasan Macalin.
Iyo inay very passive distance ay ahaayeen.
Inay
Balse iska fogaayeen.
Haa, processka aaday ay uga fogaayeen.
Ma laga yaabaa in dagaaladii Sheekh Shariif nin jabhadu ahaa, maxaakiim, dib u xoreyn, madaxweyne, laba ra'iisul wasaare u bixiyey, nugeyl fara badan inuu ku dhacay?
Maya, isaga hadduu nugeelka ku dhacay waxay ahayd inuu haysto team strong ah oo waxaan la jaan qaadi kara sida dhinacan kaleeta ay ahayd uu ahaa runtii. Ma aha meeshan madaxweynuhu inuu wax hogaamiyo, madaxweynuhu go'aamintii iyo hogaamintii iyuu leeyahay maahane shaqada dadaa soo dhiso oo kasoo shaqeeya. Soomaaliya ciladay leedahay waxaa waye madaxweyne asagaa raba inuu shaqeeyo, asagaa raba inuu hogaamiye noqdo, asagaa raba inuu qalinkii dambe yeesho, wixii qor talaba taladiyaa ka maqneed runtii aniga saan aaminsanahay.
Gudoomiye Xaliima, sida muuqata Kampala markay ka timaadeen shaqadii waxay usoo wareegtay Garowe. Waa tii la qabtay Garowe 1, Garowe 2, halkaasay ka maxay ahayd Garowe sababta loogu laalaabanayay oo loo tegayey mar kasta?
Aniga haddaay waxaan ku iri Faroole waxaa u malaynaysa inuu ahaa liidka meesha, inuu awoodda weyn inuu lahaa ay ahayd. In Garowe la tagana waxaa keentay aan u malaynayaa kalsoonida iyo awoodda iyo diyaar garowga ay Puntland markaas ay lahayd ay ku mitiday inay ay qaataan meesha ay ku mid challenge kale iyo cid kale oo la tartamaysa oo dhehayso maya, halkaa hala yimaado, annagaa diyaara, annagaa kan ah.
Ma jirin.
Ma jirin taasaa ah.
Dowlad goboleedyadana ma jirin marka Sunna laga reebo.
dowlad goboleedyo kalena Ma jirin. Puntland keliya ahayd iyo kis yar oo Galmudug ah.
Oo Caalin iyo Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna Dhusmareeba iyo Xibin iyo Xeeb. Galmudug way kala qaybsaneed. Galmudug, Xibin iyo Xeeb, Ahlu Sunna iyo Central oo Caabud Waaq ahayd, sidaas u kala fadhida. Meel marka diyaarsan ma ahayn laakiin Puntland waxay ahayd meel diyaarsan, awood fiican leh, Faroole aad u hal adag oo muxuu ahay wixiisa aan la marsiin karin.
Qodobada laisku hayay markaas maxay ahaayeen ugu waaweynaa marka laga tago caasnimada Muqdisho? Garowe doodaha ugu badan oo ka dhacayay, waxa ugu badan oo laisku haystay?
Waxa ugu weyn waxay ahayd nidaamka soo xulitaanka, sida loo soo xulaa xildhibaanada, sidee la isu dooranayaa, tan ugu weyn taasay ahayd. Qodob kaloo weynaa jiray asagana oo Galmudug dastuurka ma lagu daraa oo ma jirtaa iyo ma jirto laguma dari karaa loo kala istaaga, waxyaabo lagu kala tegi rabay ay noqotay.
Markaas ma lagu daray markaa?
Waa lagu daray, laakiin waxbaa la raaciyay, waxay u baahan tahay dhamaystir aa ku qoran dastuurka Galmudug in lasoo dhamaystiro. Laakiin Galmudug wuxuu ahaa issue kaloo aad u weyn oo runtii lagu kala tegi rabay ay ahayd.
Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaa kasoo baxay qabyo qoraal dastuur oo farqooyinkiisa awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra-iisul wasaaraha, oo sida aad sheegtaba isriixriixa labada dhinac ee executiveska ka dhexeeyey ayaa ka dhex muuqda. Waad kasoo tagteen, Muqdisho timaadeen, guddi farsamaa la sameeyey.
Wixii Garowe kasoo baxay waxay ahayd guddi farsamo in la sameeyo. Waxay kaloo ahayd in uu muxuu ahaay waxaa kasoo baxday in la xoojiyo arrintii 4.5 ka ahayd oo xubnaha xildhibaanada ay ku yimaadaan sidii horey ku imaanayeen oo qabiiladu intii ay kala lahaayeen aan waxba saas laga bedelin. Waxaa kaloo kasoo baxay 20 iyo 20-ka Agosto inaysan dhaafin dowladda, hadday dhaafto inay tahay kumeel gaarka in weli lagu sii jiraayo, inaysan 20-ka Agosto dhaafin. Waxaa kasoo baxay dastuurkia kasoo baxay, sida loo qoraayo iyo sida uu yahay iyo cidda qoraysa iyo sida loo ansixinayo, cidda ansixinaya tiradeedana waxaa loo xilsaaray guddiga farsamada inay soo habeeyaan, ay soo sheegaan. Guddiga farsamadana tiradiisiyaa lagu soo sheegay inta uu noqonayo iyo meeshay ka 27 ahayd.
Waa 27 ahayd.
Arrimahaas lagu iyo muxuu ahaay hab maamuuskii lagu soo xulaayay, hab maamuuska odayaasha lagu xareynayo iyo hab maamuuskii odayaasha ay kusoo xulaayeen iyo annaga sidaan vettingka ku sameyneynay.
Xaqiijinta.
Xaqiijinta. Qodobadaas oo dhan aa kasoo baxeen. Qaladka waxaa arkaya maanta hadday go'aan soo gaaraan, hadday arkaan inuusan u soconaynin wixii hore la gaaray ee qole ee xoogaa ay dhibsato, waa lagu noqonaa, waa la tirtirayaa, markaasaa wax kale oo cusub la keenayaa. Waxaa ka mid ahayd waxaa ku qornaa qofka xildhibaanka noqonayo waa inuu dugsiga sare
Maam Xaliima, intaan xildhibaanka u gelin iyo shuruudaha lagu xulanayay, waxaa ka horreysay 135 oday. Qaabka loo qaybinayey iyo marar badan baa lagu kala kacay oo Xamar Puntland bay mar odayaal ka soo celisay, mar madaxweynaha qaybka haystay. Markii ugu dambeysay odayaashii yaa saxeexay, see la isugu raacay?
Waa midaan aan hadda kuu soo wado. Garow Nairobidan shir uu iskugu yimideen, xataa intaan shaqadii wadnay maraa lagu kala tegay arrinta Dhulbahantaha lagu kala tegay oo la isku qabsaday. Waxaa horta waxaa la yiri odayaal la yaqaanayaa jiray, qabiilka odayaal u ahaa oo taagnaa ay jireen. Kuwaas marka iswaraysi male, ugaasyada iyo dadka soo isimada iyo malaaqyada iyo markaasayba shaqadooda dadkooda u wadeen.
Oo la yaqaanay.
La yaqaanay. Laakiin waxaa soo baxeen kuwo kale oo isku haystay ama ayaga isku haystay Ama aan waxbaba lahayn oo haddana qabiil jiro xildhibaan leh.
Oo xoogan.
Marka waxaa la fiirinaya xildhibaanada jira odayaashooda la fiirinaya. Marka xildhibaan jiroon odayba lahaynaa jira, markaasaa oday loo raadinayo, loo sameynayo. Odagaas la raadinayo yaa keenaya dhibaatadeeda leed. Aadaa la iskugu qabsaday, aadaa la iskugu diriray. Ama Faroole ha noqoto, ama Sheekh Shariif ha noqoto, ama Cabdiweli ha noqoto, ayaga naftooda maslaxadooday ka fikirayaan. Weliba tiimka oo waxaa aada u firfircoonaa Cabdiweli aaday uga fikirayaan. Waxaa arkay oday maanta la xareeyey, caawa haddana la dafay oo la xaday oo meel aqoon oo oday kale Oday kale lagu bedelay.
lagu bedelay.
Odayaal dokumentigooda ilaa Talyaaniga haystay inay oday ahaayeen oo la duudsuuyey oo laga tuuray oo
Oo laga tuuray. Oo sidii ku socoto lagu shaqeeyey.
Sidiyaa lagu shaqeeyey marka.
Cabdiweli marka qofka keliya wuxuu rabo oo ay u caddayd u ahaa.
Cadeeda aaday uga cadeeda.
Kolley buuggiisa siduu ku qoray, meelaha dhibaatooyinka Cabdiweli laftirkiisa waxaa ka mid ah ka qabsatay arrinta Somaliland. Sidee odayaashaas lagu soo xulay maadaama Somaliland ay gaar u taagneyd markaas?
Inkastoo aan aad diib le xog ogaal ugu ahayn, laakiin sidaan wararka ku maqlaayay iyo sida kuwa qaarkood aa ka arkaysa si ay u egyihiinba iyo sida ay yihiin, dad Xamar iska jooga oo niman waaweyn ah oo iska magaalada iska jooga iskaga duruufsaysnaa aa lasoo qabtaa, odayaal laga dhigay. Laakiin mar kasta un waxay ahayd talo oo dadkii ku jiray dowladdii baarlamaanka iyo dadka ku jira oo Somaliland matalaya daday ka keensadeen.
Wasiiradii matalayay. Odayaashii waa la dhisay 135-kii oday.
Odayaashii Dhulbahantaha ugu dhib badnaa, sideed oday lahaayeen.
Sideed xildhibaan ay lahaayeen.
Sideed xildhibaanay lahaayeen aan dhihi lahaa. Sideedda xildhibaan marka odayaasha Dhulbahantaha oo dhan way joogeen, guri weyne ku xareysnaayeen. Garaadka Garaad Jaamac, laba Garaad Jaamacba waa joogeen. Eerboorka gadaashiisa, suldaan gurigiisa gadaashiisa meel ah ay deganaayeen. Aaday caqabad nooga qabsatay odayaashaasayto. Laakiin markii dambe Nairobi lagu shiray. Cabdiwelina waxaa la siiyey inuu shan oday keeno, Faroolina inuu saddex keeno. Saas. Xildhibaanadii Odayaashii markii la keenay, xildhibaanadii waa waxa oo
Ciddii keenaysay.
La isku qabsaday.
Isku qabsaday. Marka sidaas ahaa. Odayaashu waxay rabeen inay ayaga magacaabaan, laakiin Faroole wuxuu yidhi aniga waa inaan magacaabaa xildhibaanada.
Maadaama guddigiina ee farsamada ee soo xulayay xildhibaanada ee habraacyada diyaarinayay ay 27 xubnood ka koobnaayeen, afar beelood oo min lix ah iyo beesha shanaad oo saddex ah, idinku ma political actorska, yani jilayaashii siyaasadda ee jiray miyaa idin kala dafay, mise waxaa jirtay sida hadda aad sheegtay Garow loogu kala xoog badnaa oo kale, weli waa saameyn waxaa jirtay oo qabiilka ka baxsan?
Aniga markii hore ma fahamsa sida lagu keenayo. Waxay ahayd saxiixayaasha keenaya aan ku qornaa protocolkii lasoo saaray inay ku heshiiyaan saxiixayaasha. Saxiixayaashuna waa ogeydeen intay ahaayeen. Madaxweynaha iyo prime ministerka, Faroole oo dowlad goboleed ka socday, Xaalin oo Galmudug ka socday, Sunna Wal Jamaaca oo qof ahaa Sunna Wal Jamaaca oo dhan ahaa. Meesha ay Sunna Wal Jamaaca uu Sheekh Maxamuud ku xanaaqaana waayo markee nin oo laga keenay Gedo aa laga dhigay.
Gedo.
Macalin Maxamuudna waxa waaye wuxuu u taagan yahay sida uu sheegto wuxuu u taagan yahay simbalka oo Sunna inuu isaga yahay.
Ahlu Sunna oo dhan.
Isagii marka lagalama tashanin oo ma uusan ya.
Marka Maamulada iyo nidaamyada jiray waxaa lagu beesgareynayay laftirkooda 4.5kii.
0.5kii ahaa lagu waxaynayay. Marka xataa Jubbaland Puntland wakiil ka ahayd markaas. Ma jirin Jubbaland, ma dhisnayn. Marka sida ku qoran mase sida ay ku yimaadeen?
Siday ku yimaadeen.
Sida ku qoran waxay ahayd in heshiiskaas ay ku yimaadaan. Laakiin aniga camal sida aan ku imid hadda, aniga Wasiir Xoosh oo aad isula shaqeynay involved ahaa aa yiri guddigaasaa jire, ma geli kartaa? Waa geli karaa haan dhahay. Waxay ahayd marka in Caalin laga soo dhameeyo oo Caalin inuu Saxiixiisa loo baahan yahay laga helo.
Saxiixiisa.
Caalinna arrintaasaytu wuu fududeeyey, wuu ogolaaday. Markaan imid marka goobta, waxaa ii soo baxday dadkan in la kala leeyahay. Guddigan in dad ay kala keensadeen, dad Qaar isku duuban yihiin, hal go'aan ku yimaadaan, qaarna ay kala socdaan.
Si fiican.
Soo baxday. Reer Puntland iyo maxaa ama ku dar muxuu ahay Jubbaland ama Daaroodka.
Haddii Daaroodka.
Abaabulnay hal meel laga xukumo, xafiiska prime ministerka laga xukumo, meeshaas u afur taga, meeshaas u qada taga, meeshaasayto kasoo waxaysto. Waa dareemaynaa ayagoo diyaarsanay imaanayaan qodobkii la rabay sidii la rabay, laakiin waxaan ku fiicnayn wax aanan raalli ka wada ahayn.
Ma marayn.
Ma Tiimka oo dirta waa kala socdeen. Wiilka Somaliland ka socda oo nagu jiray waxaa noo soo baxaysay sitimaan, labadii sitimaan hal mar inuu Hargeysa aadayo, uu kasoo tala qaadanayo meeshaasayto. Markaasayto xaanshiyo oo soo qoro ninkii Seelaanyo ku xigay uu ahaa chief of staffka.
Xirsi.
Xirsi Xaanshiyo uu soo qorna loo keenaya, qofkaas xildhibaan ma laga dhigi karo, waxaasuu sameeyey, waxaasuu naga xaday lacagu wasiir Jaamac dhahay.
Marka Somaliland
Xaanshiday kasoo qoreen waa yaabaysaa, hanti dhowrka u hayn jiray wuu kasoo tegey, tuug waaye, kan waaye, ma qaadan kartiin. Bardisbeetanba u qaadan, maanaha Somaliland isoo amreysaa ay leedahay.
Marka Somaliland dhismaha xildhibaanada oo kasoo jeeda.
Aaday ugu dhex jiraan, aaday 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 ugu dhex jiraan. Tiimkan oo saddexda 0.5 kan ayaga naftooda organized ahaayeen, Jeylaaniya ku xirnaayeen.
Jilani Kar.
Mamuuday mise Jelani?
Jeylaani Muudey ma jiro marka, ma jiro.
Jelani Ikar.
Jeylaani ii kare ku xirnaayeen laakiin Hawiyaha iyo Dirta this franchise ay kala ahayn, this organized ay ahaayeen, kala xukunta ma jirin meeshaas. Ani waxaa iga soo baxay Sheekh Shariifka siduu genuine u ahaaba maba naga warqabin.
Madaxweynuhu garab idin Inuu sax ahaa.
No, dadka hala doorto, hala doorto, dadka guddiga shaqadooda ha qabsada, ha qabsada camal. Waxayna ka imaanaysaa umalaynaa tiimka isaga la shaqeynayo aan waxba u diyaarininba.
Halkan qoladiinan guddida wax xulisay ahayd, ma jirto cid awood faragashiina gol markay xildhibaanada odayaasha soo gudbiyeen kan ka saaray, kan ku bedel?
Waxa wax ugu fiicneed oo waxay ahayd awoodda xoogga leh. Annaga 27 sooma ahayn, shan guddiyaan sameyna oo shanta beelood ka qabanaya dokumentiga. Guddigiiba oo shanta qof ah waa shanta beelood, guddigan kale waa shanta. Aniga iyo Elena, marka wixii ay soo go'aamiyaan ay noo keenayaan, markaasaan ka wada fadhiisanayna.
Gudoomiyaha.
Taas waxaa sii dheereed, waxaa nala joogay sagaal international community aa nala fadhiday oo go'aamada markaan gaarayna fadhiya, markaan doodayna fadhiya, dooda nala gelaya, go'aanka laynala gelin. Beesha caalamka ka socda waxay ka socdeen AU-da, EU-da, Africa, muxuu ahay, Arab League, waxay ka socdeen xafiiska UNDP-da, xafiiska UNSOMta, kulli waxaasoo dhan sagaalay ahaayeen oo nala fadhiyeen ay ka socdeen.
Laakiin doodaha mowqifkooda way ka muujinayeen
Doodaha mowqifkooda way ka muujinayeen. Meelaha dadka aan dhahnay Shabaab waaye, xogtooda ugu waaweyn ayagaa noo keenayay.
Augustine Mahiga marka ahaa xafiiska.
Isagaa ahaa, isaga.
Kaalin noocee buu inagu lahaa?
Saxiixahu ku jiraa isaga.
Saxiixayaashu ku jiraa.
Saxiixayaashuu ku jiray Augustine Mahiga.
Shuruudaha kan ah inaan dad ka socda ururada hubeysan ee argixisada sida Al-Shabaab oo kale, qabqablayaashii hore, shuruudahaas ma guddigiinaa samaystay mise wax laydinku dhex soo dhex tuuray bay ahaayeen?
Annakay naga timid, annakay naga timid, annakana dadaa watay, tiim annaga naga mid ah.
Baa la marsaday.
Maya, iyagaaba wax isu rabay.
Okay, oo kuwee bay ahaayeen kuwaasi?
Dad badan oo qurxontahayna sheega.
Kulley taariikh waaye.
Sidaa rabay. Meesha waxaan gaarnay in la isdhowraya. Adiga ninka aa warlord leedahay, aniga hero u iyahay, see warlord u dhihi kartaa meeshaas?
Marka idinka dhexdiina waa kala saftay.
Kayaaba kala safanaba, waxa aa warlord leedahay aninka hero bay noo tahay.
Labada xafiis oo dalka ugu sarreeya iyo saxiixayaashii kale midla see bay idinla qaateen arrinta warlordka iyo Al-Shabaabka iyo
Xafiisyada annaga maba nala talasha, ma tala maba, anaga waa u madax banaaneen waxeenaan weligood nagala nooguma imaanin.
Fargashi.
Laakiinse waxay saamaysay, aad u saamaysay Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan.
Baa laga In laga saaro.
Ay aad u saamaysay Dadkoodii, dadka Hawiyaha iyo Raxanweynta ay ahayd waxa oo Daaroodka maba keeninba warlord, laba ninay ka keeneen yah, Cabdulaahi Warsame iyo Iyo midka Majeerteenka ah, ii sheeg.
Warlordka ah. Colonel Axmed Warsame. General Morgan.
Morgan maaha, magac kaluu lahaa.
Morgan maaha, ninaanees lahoo ahaa.
Oo qabqabla dagaal.
Ayagana markaan dhahnay, haa, Kismaayo kasoo duuli jiray. Ayagana markaan dhahnay ma dacwo ma gelin xataa, way iska baxeen. Kuwii lagu bedelay Aaba qaatay, kuwii aan ku bedelnaa qaatay.
baa qaatay.
Ayagana ma challenge kama ay keenin labadoodaba. Iyo mid oo waxaa jiray Mareexaan ahaa oo dhintay markii dambeeto. Wuu soo galay baarlamaanka, wuu joogay. Qarax oo dhacay oo dhagaha wax ka gaarsiiyo u dhintay. Waxaa international communityga noo keeneen liis ay noo keeneen dadka Shabaab.
Laakiin xildhibaan waa noqday Axmed Warsame?
Ma noqon. Annaga keena kuma noqon. Markaan bandhahna warlord waaye, wuu iska cararay.
Iska tegey.
Iska tegay, dacwo ma ka keenin. Sheekh Shariif iyo aad ay u saameysay. Ninkaas kale oo Mareexaanka isaga waxaa la yiri waxaa waaye pirateska uu lacagta u kala sarifi u kala
Qolyihii barcadbadeed.
Ha, uu dhexdhexaadin jiray oo lacagta uu geyn jiray. Kuwo kale oo Shabaab liis ay noo keeneen. Kuwo haween waxaa lagu qabsaday oo la sheegay in aysan dhaqanka aysan ku fiicnayn waxa ay sameynayaan.
Fiicnayn.
Hadda dadku saasuu u badnaa. Ilkaxanafaa la shaqeeyey maalintii baarlamaanka la dooranaya, maalintii madaxweynaha la dooranaya oo baarlamaanka la shirayay. Jawaari, Ilaaha u naxariistee, subaxii ilaa 6 saac international communityga iyo annagii iyo asagii iyo shiraa la galay. Ilaa nimankan wuxuu yiri waxaa u codeynaya baarlamaanka haddii loo diido iyo haddii loo ogolaado. Waxaa lagu heshiiyey marka in laga dhigo cod qarsoodi ah. Marka dadku waa cabsanayaan, warlord soo taagan maya ma dhihi kartid, ma dhihi karaan dadkan. Wixii aad dokumentigii soo diyaariyaan la yiri, waa soo diyaarinay sanduuqii iyo wixii aan keennay. Markuu meesha soo fariistay hoolkii oo iskool bulsi uu soo fariistay oo gaaladii inta fadhida, dadkii inta fadhiyaan, annagii oo dhan waa xildhibaanadii ay wada fadhiyaan. Wuxuu yiri waxaa xildhibaanada intaan shaqo gelin la gelin waxaan ka rabnaa in loo codeeyo inay soo geli karaan raggii iyo haweenkii loo diiday inay xildhibaan noqdaan iyo in kale inaa u codeysiin, waana gacantaaguu yiri. Go'aankii maanta dhan aan soo waxaynayna uu saas uga si cad gacantaa la taagay. Markii hore waxaa loo taagay inaysan soo gelin aa badneed. Isla markii yiri tiradaas qalad waaye, ha lagu noqdo.
Oo gudoomiyaha bedele.
Haa, gudoomiye Jawaar ha lagu noqdo uu yiri. Markii la yiri ha lagu noqdo, qaar badanaa banaanka uga baxay, qaarkii kalena waa iska cabsadeen.
Tiisiyaa socotay.
Siyaa socotay. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh labada gacmood u taagaa, ha baxaano, ma soo geli karaan. Ma cabsanin, wuu taagay labada gacmood.
Isagana ku guuleysan doona doorashada.
Isagaan doorashadii ku guuleystay.
Nimanka hogaamiya kooxyada baan su-aal kaa weydiinaya. Boosaska ma odayaashii qabiilkaa soo siiyey mise iyagaa baawarka soo qaatay?
Ama baawara kusoo qaa baawar odaga baawar odagaa soo qoray. Hadduusan asaga odaga soo qorin magaciisa nooma imaadeen. Laakiinse odaga ayaga xiriir toos ay la lahaayeen oo niman awood badan ay ahaayeen oo ka heli kara odaga waxay rabaan oo weligood odayaasha gacanta kusoo haaya. Marka odagaa soo qoray, laakiin annagaa reebnay.
Waagaas waxaa caan baxday oraahda ah "la guddoomiye". Say ku timid la guddoomiye?
La guddoomiye waxay ku timid waxay ku taalay, waxaa lagu soo dhigay Garowe 2.
Communique ka soo baxay.
Keyga kasoo baxay ee ku taalay la guddoomiye. Waxaana la xoojinayay awoodda haweenka markaasieto. Waa la xoojinaya, waa la cadeeyey, laba nin ma noqon karin xataa laba guddoomiye, haween iyo ragka inay noqdaan ay ahayd. Taasay kusoo baxday. Waxayna ahayd doorka weynaa oo civil society oo ay ka qaab qaateen, muxuu ahaa, Garowe 2 iyo Garowe 1 wixii aan ka shaqeynay. Ilaahay ha u naxariistay Khadiijo Diiriyana aad ay habeenadaas noola shaqaysay ee ka shaqaysay.
Ilaah u naxariisto.
Hadda intaad ka sheekeynaysa qaabkii warlordska loo sii daayey, maxkamadda soo gashay waxayna soo sheegtay in lagu soo xidho. Bal xarigaagii halkii ku dambeeyey?
Horta waxaa noo yimid maalin aniga iyo Xiire oo xafiiska fadhina, Cabdulaahi Xiire.
Waa la guddoomiyahaaga.
Anagoo isla fadhina waxaa noo yimid, muxuu ahaa, Ilka Xanaf, Ilka Xanaf maahano?
Ha, Caydiid Ilka Xanaf.
Caydiid Ilka Xanafaa noo yimid. Annaga xalana waxaan deganayn, muxuu ahaa, meesha la yiraahdo Bisto. Laakiin waxaan ku shaqaynaynay Haddaa xasuusatiin, waxaa jirta Xalane meel ay Ugandeeska lahaayeen oo lagu shiri jiray oo gadaal ahayd. Xafiisyadaasaa naloo xiray, 3 biloodaa naloo ijaaray. Meeshaasaan ku shaqaynaynay, halkaana waa jiifanayn. Markii hore meel yaroo eberaha inta nala dejiyey oon aad u cabsanay aan iyadu dacwoonay, markaasaa meeshaas nala dejiyey. Ilkaxanafa xafiiska noogima isagoo xaansho wato, wuxuu yiri maxkamadda laydinka rabaa, dacwaatiin. Waa fiiri, waxaa iraahday guddoomiye maxkamadda matiido ahaa, boostaale maa noqotay? Boostaale waxaa la dhahaa Delivery personka warqadaha meel person, qofka warqadaha oo maxkamadaha ii keena.
qofka warqadaha geeya.
Oo adiga waxaa ir guddoomiyihii dhammaa boostaale muu noqday, maxay tahay, maxaa sharafta iskaga qaadaysaa? Wuu ifiiriyey Xiireyna xaanshidii ka dafa, wuu jeexjeexa. Cabdullaahi Xiirey jeexjeexa xaanshidii. Ka baxaa layiri meesha, anaka brotokoolka ay nidaamka aan haysano maxkamad male, waa ku dhigan tahay, maxkamad ma jirto, annagaa maxkamad ah. 25-ta odayaashana xalinta khilaafaadkay noo yihiin, wixii khilaaf dhaca iyagaa u mudnaa.
25-ta oday marka waxaa laga soo xulay 135-ta.
Haa, shanta beelood ah.
Ha, oo min shan ah.
beel Kasta shan min shan ah, shanaa marka guddoomiye u ah, shantaasaa nala shaqeeya oo la xiriirnaa.
Shantaas marka yaa guddoomiye usii ahaa?
May, shantood isku halay ahaa.
Ayaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa muxuu ahaa midkan oo jiidada ah.
Suldaan Warsame.
Suldaan Warsame.
Suldaan Warsame, Warsame.
Suldaan Warsame si fiican uga xasuustaa. Iyo oday Ogaadeen ahaa, adi shanay ahaayeen ah. Oday Hawiyaha waxaa ka socday odayga Mursadaha.
Xaad.
Kii dhintay Xaad. Xaad waa ka reeb.
Ugaas Farcade.
Bas Farcade Xaad waa ka reebnay.
Cabdullaahi Xaashi.
Xaad gudoomi oday ma ahayn.
Okay, boqol.
130 inta lagu soo daraa laga reebay.
Allahu naxariisto Ugaas Farcade, sanadka hore uu dhintay. Allahu naxariisto.
Waas Farcadda ahaa.
Marka sheekadaadii xarigga waraaqdii ka jeexjeexay.
Waraaqdii aan ka jeexjeexay, wuu iska tegey. Marka ninkii wuu naga tegey. Habeenkii 5 saac maray tahay, 5 saac habeenimo, 11-kii, aamaheygi soo wacay. Wuxuu yidhi baabuuraan kuu soo diray, wiil dhintay oo securityga Soomaalida u qaabilsanaa jira, Uduf Uruf something la dhahay iyo Ugandes.
Durguf miya?
Durguf, Uduf waxsaas aan kuu soo diray, waa kuu baahanahay, soo bax. Maxaa dhahay? Saacadan layga rabaa haa iri. May, soo bax u dhahay, degdeg ku soo bax. Irida ku taagiin haddaa lagu soo wacaa, soo bax. Isla markiiba wiilkii ay soo Dugufa ay soo wacay.
Marka Dugufaa ku yimid.
Bas Xiirayaan wacay, waxaa iri Xiirayo, meeshaasaa laiga wacay, barkii la guddoomiyahaygi waa wax kasta inaa la socodsiiye waay. Meeshaasaa la iga wacay, bal wixii xog ah waa kuu soo sheegi doonaa, la socaan dhahay. Waayahay iri. Baabuurkii aan raacay, ayagoo wada fadhiyaan gaaladii, Peter de Clercq iyo ninkan Augustine Mahiga ay fadhiyaan. Waxaa maxaa dhacayaan dhahay.
Peter de Clercq ku-xigeen uu ahaa Mahiga.
Waxaa ku-xigeen uu ahaa, isagaana doorasho, isagaa komitiigeena qaabilsanaa. Isagaa qaabilsanaa. Marka wuxuu yiri waxaan kuu wacnay intu waxaan ku wacnay. Markuu idhahaba taleefon uu qabtay. Taleefonkii haas waa bes wuu la hadlay, wax kasta waa noo hagaagsan yihiin yiri, waa mahadsantihiin. Wuxuu yiri waxaan ku wacnay taleefonkan, waxaan hadda u dhigay hoteelkii, booliis askaraa joogta in lagu xiro adiga soo u yimid. Marka inta aan lagu xirin aan ku badbaadinayna, haddii lagu xiro oo lagu qabto waxba makuu tari karna annaga, laakiin hadda intaan lagu xirin meeshaanaan ku keeni karnaa. Saana meeshaan maxaa xiga marka haddaa i keenteen, maxaa sameynaysiin? Waxaan sameynaynaa berri subaxii diyaaradda Nairobi aadaysaa lagu saaraa, qof oo UNHCR ka socda qaxootiga airportka kaa wadaa, meelaa lagu dejinaa, kadibna meelaa asylum aan waddan kuugu diraynaa, aan kuu weydiinaynaa uu idhaha.
Marka markaas madaxweynena lama dooran, speaker, gudoomiyaha baarlamaanka lama dooran.
Labadaba lama dooran.
Laakiin xildhibaanada lasoo xulay.
Shaqadii aan ku jirnaa, xildhibaanada kale xulitaankeeda iyo waxeedii aan ku jirnaa. Marka waxaa iri ani waa noqonaa hadda may, waxaa iri asylum ii weydiinaysanaa. Waxaa iri United Nationka waxaa u malaynaya xog ogaal inay noo yihiin annaga 27-deena statuskeena waxaan ku kala sugannahay iyo sidaan nahay inaana kala ogtihiin aanba u malaynaya, intelligencegiina ma meeshaasu gaarsiisan yahaa iri. Maxaa dhacay dhen waay ani asylum iigu weydiinaya, I'm American citizen.
Magangelyo.
Ani American citizen haba ahaye, see wadan kale la iigu raadinayaa? Hadeerta mabana kala taqaaniin miyaa, nama kala ogdiin? Xoogaa waa daawto gareey moogta ayaga dadka dhan.
Dhibca ka qaadatay.
Meeshoodii ma seexanaya iri, meesha inaa iga wadiin ma ahane, maya in lagu xiraa daran. Waxaa iri beri subaxi joornaalayaasha meeshay uga soo bixi lahayd Xaliimo carartay aa la dhoofiyey, aa gaaladii dhoofisay. Waxaa iiga fiican anoo xiran inay kusoo baxaan joornaalayaasha Xaliimo waa la xiray. Taasaa iiga sharaf badan oo iiga magac badana aan dhahay. Adi waa ka Waa soo celiyey, waa kasoo tegey, waa kasoo noqday.
Kadib? Hotelkaaga kusoo noqotay.
Kuwii way iska tageen markay meesha yimaadeen ay wax fafatisheen, waa iska tageen meeshii ay. Marka Cabdiweli aan subaxii loo sheegay, Cabdiweli soo Cabdiweli u tagay. Adi intii ay dowladdu jirtay markaasayto gacanaf waa layga celiyey. Dowladda waa iga celisay, ma u dhaqaaqi kartid aa layidhi, waa saas. Laakiin markii oo dowladdii ay la magacaabay Xasan oo dowladdii la magacaabay, markaas igu soo laba
Laba kacleey.
Lacag fiican uu ka qaataa u malaynaa nimankii oo naagtaas naga qaba eh. Waxana qofka hadlaayo, qofka idaacadda ka sheegaya, qofka lala hadlaayo anuu ahaa xiirey ma ahayn xoogaa gadaalu isu
Way hubina u baahan tahay arrinta lacagta hubina u baahan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan u imaado Garow laba.
Marka la sheegaayo ilka xanaf lacag luu ku nool yahay, wixii la sheegaayo waa hubin.
Waxaan rabaa inaan u imaado Garowe. Markaad kasoo noqoteen guddiga la sameeyey, waxaa jirta waqti loo qabtay Soomaaliya inay kumeel gaarka ka baxdo, waa 20-ka August. Ciriiri badan oo shaqeeda idin haystay, xildhibaanadii waa laisku haystay, hogaami kooxeedyada meel bay idinka haysteen, processkii ama hanaankii looga bixi lahaa kumeel gaarka raggii maamulaya madaxay iskula jireen. See idinkugu suura gashay inaad waqtigii ka gaartaan?
Horta dhowr qabiilaa noogu dhib badnaayeen. Weliba arrimaha haweenka aniga aada ugu dheganeen. Gabdhaha waxaan ku ahayn guddiga kow, labo, saddex, shanaa ahayd. Shan gabdhoodaa ahayd 27daas qof. Aadaan shanteena gabdhood iskugu xirneen.
Adiga?
Aniga gabar Faadimo la dhaho Puntland ka socotay.
Faadimo Diiriye miya?
Maya, magac kale leedahay, muxuu ahaa?
Adiga iyo yaa kale Faadumo Puntland ka socotay?
Gabar ka socotay Ogaadeen ahayd, gabar Shanta Caleen ka socotay. Aday shan gabdhoodaa ahayn. Shanteena gabdhood marka waa arrimaha haweenka waa ka midaysnaan. Horta guddiga naftiisa aadaa aan maadaama ajnabi nala joogeen, nala fadhiyeen, annagana shaqada aan si fiican u qaybino. Marka hore guddi hoosaadyo aan u sameyno, annaka aana isi siinin, oo markay ayaga soo shaandheeyaan ay noola imaanayeen. Shanta guddi markay soo sameeyaan, guddi kasta labadeynay noo imaanayeen. Markaan ka wada hadalno markaas haddana annagoo wada fadhino maca gaaladii iyo ajnabiga, annagoo wada fadhino aa kees kasta hal hal looga hadlayo. Marka shaqada aaday u caddeed ee u kala waxaysneed. Qabiilo marka aad u diiday haweenka inay keenaan, Mareexan oo 14 lahaa hal xaba xataa waa diideen. Odayaashooda maba keenayna, maba gelayna dhahan, wixiina daahinaya ay ka mid ahaayeen. Qabiilo waxaa jiray marka saddex xildhibaan keliya leh, laakiinse odayaashii ay ku dirireen, oo marka odayaashii divide by two intay laba u qaybsameen, laba boon laba xaanshina loo keenay, saddex iyo saddex. Qabiilo saas oo aad u dhib badan waa jiran. Waxa islaha noogu adkaa oo aad u dhib badnaa isagana saas oo kale ahaayeen. Laakiin intaasoo dhan waxaa dheereed haddana waxaa jirtay jiidid, ma warlordki aan sheegnayaa, ma dad kaloo wax diidan oo dowladda oo siyaasiyiinta ah, jiidid in la jiidayay in aan howlaha aysan hore u soconin si waqtigu uu u daaho. Annagana waxaan aad ugu dadaalayn inuu waqtiga dhaco. Waxaan aad noo kaalmeynaya runtii nimankan ajnabiga ah iyo haweenkan ajnabiga ah.
Kormeerka idinku ah.
Kormeerka nagu ah iyo safaaradaha oo sabdi kasta noo imaanaya, safaaradaha oo ajnabiga ah oo sabti kasta uu hogaaminayo markaasayto ninkan UN-ka hadda xukumo Swan ah, safaaradda Maraykanka ahaa, isagaa marka ugu madaxweynaa meesha.
awood badnaa
Marka kuwaasaa marka annaga na taageerayay. Midda ergada oo dastuurka ansixinaysa way noo sahlanaatay. Waxaan dhahnay Qabiil kasta laba jeer, saddex jeer miya mise laba jeer hadaa xisaabta sameyno. 61 soo maaha Hawiye times two.
122.
Yah.
122.
122, 122 kaasaa oo orgo kale aan soo magacaabnay, aan soo xulnay, odayaashaan u dirno magacaynoos waa 825-tii iskool booliisiya Sidaasaan ku keenay times two inaan dhahno, sidaas ay ku noqotay times two miyaa mise times three, fiiriba.
lagu xareeyay odayaashii.
275.
275.
Almost waa saddex times three way u
Times three miyaa?
2.5 meel.
Odayaashii aan u dirnay markaasi dadkii oo inta haween noqonayso, inta dhalinyaro noqonayso iyo inta dadka kale noqonayso kulli aan kusoo lagu soo habeeyey. Magacyadaasaan haddana diyaarinay oon habeynay. Guddi kalaa marka la sameeyey oo qaabilsan dastuurka.
Ansixinta.
Yaa.
Ansixinta dastuurka.
Ansixinta dastuurka oo guddoomiyu ahaa wiil la dhaho Cadow oo Maraykanka ka yimid. Marka guddi halkaasaan waxaan isku diyaarinayna oon diyaarsanay oon habeynay iskool buluusiya in lagu sameeyo. Iskool buluusiya marka intii ergadu ay shirshiraysa, ergada dastuurka waxaynaysa, intay shirshiraysa, qaraxa ka dhacay, qaraxaa la geeyey. Qaraxiyaa justification dowladdii ka dhigatay. Weliba waxaa loo badinayay dhinaca oo Sheekh Shariif iyo inaan meeshii waxba lagu qaban karin ay khatar tahay. Iskool cabsigelinaa timid, adi meeshay ka timidba cabsigelinaa timid in ay khatar tahay oo lagu qaban karin, meel kaloo lagu qaban karana malaha.
Marka Sheekh Shariifa lagu cuslaynayay inuusan fursad ku helin.
Ah, se ila tahay. Adi markii dambe annaga waxaan go'aansanay markii maalintii ay 8 sac markii la joogo oo Agoostana ay 20 tahay, meel lagu qaban karana aan la haynin.
Dhaarinta xildhibaanada.
Dhaarintii xildhibaanada waxaan qabanay banaankaasiito, banaanka weynaa meesha laga dhisay hadda gaadiidka cirka iyo dhulka. Wasaaradda gaadiidka meeshay ka dhisan tahay maarag.
Ha, airport ku dhow.
Banaan weynay ahayd. Banaankaasiito kuraasaa Peter Dicalera wuxuu yiri kuraas cusubaan hayaa oo tiro badan iyo miisadood. Kuraastii ana loo keenay. Habeenay noqotay, maqribay noqotay, baabuurtii Amisoomta oo waaweyneed aana loo keenay oo nala laga dhigay. Meeshaasaan ku qabanay maqribkii, meeshaasaa lagu tukaday. Markii maqribkii la tukaday kadib aa dhaarintii la bilaabay.
Baabuurta marka waa lagu soo shiday.
Baabuurta naloo shiday, baabuur laga dhigay. By hook and crook waa suuro gelin in laakiin waa lagu dadaalay inaysan dhicin meesha ka socotaba.
Xildhibaanada waqtigii la dhaarinayey waxaa jira odayaal badan oo idaacadaha ka hadlayey oo sheegayay in la gacan bidixeeyey. Kooxdiinii technicalka ahayd si uun wax ma u gacan maroojiseen oo cid odayaasha soo qorteen ama cid ma ku khasabteen?
Anaa u gacan maroojin karin, odagaa soo qoraayay. Odaga wuxuu soo qorana haddaan wax ka sheegayna si cadaan odaga ugu dirayna oo dhehna qofkan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa laga sheegay, ma noqon kara xildhibaan, soo bedel. Marka waxay ahayd program iska clear ah, iska clear ah. Laakiin maraan waxaan dareemnay wasiir Xoosh oo ahaa wasiirkii waxaan aabi iyo hooyo u ahaa dastuurka u ahaa oo uu odagiisii gacan bidixaynayo. Gacan bidixayntaas odaga waa kala hadalnay.
Waa sii dayseen.
Waa kala hadalnay, waxaan iri meesha Xoosh waa inuu ku jiraa.
Shaqadiinii goormay dhammaatay guddi ahaan?
Shaqadeena waxay dhammaatay markii baarlamaanka la dhisay kadib. Waxaa noo baahday Jawaari oo informationadii dhan iyo daatigii aan haynay si xildhibaan kasta loogu sameeyo faylkiisa iyo daat. Adii 2 bilood kale waa lasii shaqaynaynay.
Awood ahaan laakiin ma jirin.
Awood ma jirin, laakiin waa la shaqaynay.
Waxaa jirta Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadaarta aad ku tilmaantay isaga iyo Faroolaba inay awood dheeri awateen. Buugga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka qoray ee Adkaysi meelo badan wuxuu uga hadlayaa Shariif Xasan inuu awood badan ku lahaa, ama gorgortankii lagu galay Kambaala ha noqoto ama Ama Casmara ha noqoto.
Asmara.
Markii dambena sida adigu hadda sheegayso, Sheekh Shariif wayba caddaydba tiimkiisu inay si fiican ugu shaqaynin, Cabdiweli u shaqaysanayay. Shariif Xasanna waxaa lagu tuhmaya inuu yahay nin aad farsamooyinka siyaasadda ugu fiican. Gudoomiyihii baarlamaanka waa looga adkaaday, madaxweynihii uu dhisayana waa laga adkaaday. Maxaa ka hoos baxay Shariif Xasan xilligaas, yani guddiga farsamada iyo sida loo dhisay iyo?
Wallaahi horta aniga waxay iila muuqataa Guddigii uu asaga keensaday oo farsamada ahaa, ilama muuqan dad Shariif Xasan si fiican ula shaqeynaya oo aad ugu xiran asaga, laakiin asagayna ku yimaadeen saxiixiisa.
Magacyadoodii ma xasuusan kartaa guddidaas?
Injineer Saalax.
Injineer Saalaxaa ku jiray, Fargeetaa ku jiray, waxaa ku jiray Xiirey, waxaa ku jiray, muxuu ahaa, lixay ahaayeen.
Jawaarina gadaaluu ka taagnaa. Jawaari siduu ku yimid baarlamaanka iyo
Cabdiweli wuxuu qorayaa Jawaari inuu ku yimi rabitaanka Cabdiweli iyo nin
Jawaari ayagaa keen ya.
Cabdiweli buuggiisa transitionka waxaa ka
Sheekh Shariifaa keensaday see rabitaanka Cabdiweli.
Buugga waxaa ku qoran sida Cabdiweli qortay, Jawaari iyo nin la yidhahdo Dr. Rashiid Maxamed Rashiid inay isu soo sharaxeen inay noqdaan gudoomiyaha baarlamaanka oo ka socda Digil iyo Mirifle, iyagoo ka caraysan Sheekh Shariif Xasan oo reer yar ah, suu buugga ku qorayo, oo dominate gareeyay awooddii Digil iyo Mirifle.
oo madaxweyne rabaa,
Shariifkuna wuxuu sharaxay laba Shariifna waxay sharaxeen Cali Khaliif.
Anigu
Marka si aan Daaroodka u qaadan guddoonka baarlamaanka.
waxa waaye Shariif Xasan and he was more interested inuu uu noqdo baarlamaanka qof aan Digil iyo Mirif leh Mirif.
Ayuu danaynaya.
Taasuu daneynaya.
Ah, waa sababta Cali Khaliif u taageerayay.
Taasuu daneynaya. Marka haddii uu asaga u ololeyn lahaa inuu noqdo baarlamaanka inuu noqdo, hadduu u ololeyn lahaa, Shariif Xasan waa heli lahaa.
Waa qaadan lahaa.
Laakiin Shariif Xasan ra'yiga ah Digil iyo Mirifle mar dambe inaysan qaadanin, maxaa noo diidaya inaan madaxweyne ama prime minister noqono, fikraddaas ku shaqeynayo.
Oo uu kula dagaalamayo Cabdiweli oo loo arko fursad badan inuu haysto baarlamaanka.
Marka xubnihii guddiga farsamada uu kusoo darsadana wuu ku sirnaa, ma ahayn dad raggiisa
Waa ku sirnaaha, laakiin xibnihii guddiga farsamada, ani haddana guddi waa ka shaqeeyey, guddi Galmudugna waa ka shaqeeyey, guddigaasna waa ka shaqeeyey. Soo maaha? Saddex guddi soo kama soo shaqeynin, inkastoo midkan dambe uu doorasho gelin, laakiin waqtiga ugu dheeraa oo doorasho laga shaqeyn lahaa aan ka shaqeynaynin. Xibnihii guddiga qof ee ayaga iska wataan guddigaaseeto inuu qof keensado, ma oga haddii habeenka ay lasoo shireen odagoo oo odaga kasoo qoreen, odaga la keenay, laakiinse miiskaasaa lasoo wada saarayay, waa la fiirinaya kor iyo hoos qofkaas waxa uu yahay, waa loo fiirinaya. Waxaa case ahaa Xidig camal. Xidig waxaa ka daba timid dacwo ay wadaan tiimka Cabdiweli, ay wadaan tiimkii oo guddiga lagula jiray oo Puntland ka socday ama Daaroodka ka socday, ay leeyihiin Xidig waa Shabaab, ma noqon karo xildhibaan, ma noqon karo, odagiisaa lagu celiyo.
Cabdirashiid Xidig.
Ya.
Cabdirashiid Xidig miya Xidig?
Xidiga ama xildhibaanka.
Ha, Cabdirashiid Xidig.
Oo gudoomiye baarlamaan u tartamaya.
Tartama u sharci.
Sababtaa darteed maa loogu diiday mise eedda waxbaa ka jira?
Cabdiweliyaa diidayay ninka sida uu Sheekh Shariif u rabin in aysan baarlamaanka u noqonin, Daaroodku Hawiyahan u diidayeen inay baarlamaanka noqonin oo ay noqdaan madaxweyne.
Marka Xidig maadaama uu Daarood yahay, Cabdiwelina uu tartan raba inuu galo, waxaa lagu shaabadeeyey.
Waa Shabaab waayaa la yiri. Shabaab waay. Anaga dokumentiga dacwadiina loo keenay waxay noqotay inuu ninkan Shabaab yahay. Aniga Xidig ma aqaano, weligay ma arkin, laakiin anoo Dhuusamareeb joogo aan waxaa maqli jiray nin Xidig la yiraa oo Kismaayo joogo oo Shabaabka la diriraayo, meeshaas dagaal ku jiro, idaacaddan ka maqli jiray. Waqtigaas wuxuu ka suubinaya ma aqaan meeshaas. Xidigaa maqli jira maana oo Shabaabka la diriraayo, goormuu Shabaab noqday?
Markii Sheekh Shariif lasoo dooranayana guddiga doorashada inuu madax ka ahaa baan filaya, isaga akhrinaya xitaa dadka hebelaa tartanka ka haray, hebel intaabuu helay.
Marka waxaan ninkan saanuba ahaaye, goorma dadkii Shabaabka noo qaabilsanaa inay noo soo ogaadaanna waa u diraynaa, kuwii international communityga hordhigna oo nala jooga, ninkan ma Shabaaba, ma taqaanin? Maya dheh, ninkan Shabaab ma aha, si fiicanaa u naqaanaa.
Waa sigtay ninkaas.
Xildhibaan hore u ahaa laakiin.
Xildhibaan uu ahaa, aad uu u sigtay.
Bigaasi galay.
Doorashada Shariif lagu dooranayo oo Jabuuti buuba iyo guddiga garwadan ka yahay.
Marka guddigan Shabaabka idiin soo gudbinayay magacyadooda ma sirdoon ajaanibay ahaayeen mise idinka idinku dhex jira? Xaggee ka yimaadeen kooxdaas?
Maya, anaga soo team sagaala naguma jirto oo wax informationayna siinaayeen ayakana.
Oo dhab ah?
Oo ajnabiga.
Dad ma ku reebteen?
Ayna siinaayeen.
Dad xildhibaanada.
Liiskan soo gelinaya oo aan dhehayna Shabaab ay lug ku lahaayeen oo ay wax ka reebayeen, ay wax sameynayeen nimankii madaxda ahaa.
Waa waxa aan ku leeyahay, Shariif, he was not more involved than
Systemka iyo nidaamka.
Sheekh Shariifaana wacay intayna Hawiyaha ahayd.
Waqtiga goorma?
Intaan waxa isku dhex jirno oo nimankan ay soo baxeen, barkee dadka Hawiye ma u badnayn oo
Madaxyada.
Marka waa nala shiray. Wuxuu anigana waa la igu diray, ma aqaano, mana isnaqaana aniga asaga, weligeen isma arkin. Marka waa nagu qayliyey, waa qayliyey dadkiina, inta kan, inta kan, maxaa dadka laga rabaa, maxaa dadka loo masabidinaa, maxaa loo waxeynayaa. Waxaa kaloo i qabsatay Cabdulqaadir Cali Cumar ee marka hore kusoo dareen. Waa ka diidnay Cabdiqaadir. Sheekh Shariif madaxweyne waayaan dhahnay. Cabdiqaadir ma aha, muxuu ahaa, Shabaab gacanyari Sheekh Shariif. Anoo oo joogo Minneapolis, lacagtii maxkamadaha loo soo diray isagaan usoo diraynay. Marka ninkaan ma ahana iri, aan ku muranay saas. Marka aan u muranay, isla annaga guddigan dhexdiisii feelkiisiyaa la xaday oo la qariyay, feelka Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Campbell adi.
Cabdiqaadir Cali Cumar, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar.
Haa, meel la geeyey feelkiana la qariyey. Marka asaga markuu aad u xanaaq Sheekh Shariif markii Cabdiqaadir la taabtay. Bas wuxuu yiri, waa marka keliya uu nala shiray, waa ninka dhan oo Hawiyaha oo madaxweynaha ah, suu genuine u yahay fiiri, weligiis mana wacan, weligiis nalama hadlin, weligiis wax ma noo sheeganin. Wuxuu yiri, maxaa saan u sameynaysa, maxaa kan u sameyn, adi waa la hadlay, wiilasha waa la hadlay. Waxaa iri, Sheekh Shariifow, adi guddigan lixdan qof, qof aa keensatay maa ku jiro? Xataa kan Abgala isaga ma keenin. Waxaa keensaday ina Macalin Nuur.
Khaliif Cabdiqaadir.
Ah. Waxaan dhahay, Sheekh Shariifow, adiga lixaan nahay, qofaa keensatay maa jira? Maya. Qof aa la hadasho wax u sheegatay maa jira? Maya. Ama hakaa diida ama hakaa yeelay, maxaa hadda noola diriraysaa? Guddiganba inuu saan yahay, aniga guddigan guddigaa la sameynaa, guddigaa la sameynaa, xaquu ku shaqeynaha islahaa yiri. Maahane dadkay ka daba laabanayaan.
Isma lahayn.
Isma lahayn.
Xoogaa culumnimadii baa.
Dad xaq ku shaqeynaya, haa. Marka saasuu ka ahaa Sheekh Shariif meesha, saasuu ka ahaa.
Cabdulqaadir Cali Cumar ma waxaa lagu soo daray kuwii warlordska la soo daayey?
Liiska ma ku jirinba, laakiin annagii feelkiisii weyne. Marka dadkii aan kaararka siinayna ma soo galooyo.
See lagu xaliyey?
Waa helay kee feelkiisii aan helay markii dambe. Feelkiisii aan helnay.
Xalima, waa la doortay baarlamaankii kumeel gaarka, waa laga baxay, Madaxweyne Xasan baa yimi. Guddiga ugu horreeyey buu kaa dhigay oo guddiga doorashada ah.
Kan waxaa ka horeeyo kriteeriyada aan dadka ku dooranaynay waxaa ka mid ahayd Garow two. Garow two waxaa go'aan lagu soo gaaray haweenka kuraastooda in gaar loo dhigo, kuraasta haweenka in la siiyo 30%, 30%-kana intaan xulidda weyn la gaarin oo nimanka marka hore haweenka in lasoo xulo si qabiilka looga reebo hadhow. Gabadhaas qabiilkeeda haddii hesho, qabiilkaas xildhibaanaa ka go'aa, moogtahay, oo nin ah aa lagu soo heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiye oo ku jirtay qofka xildhibaanka noqonaya waa inuu shahaadada dugsiga sare haystaa iyo khibrad 5 sano ah inuu leeyahay. Waa laba criteria, moogta, laba Inuu khibrad 5 sano ah haysto iyo inuu madaxdii saxiixayaasha midhaqaari uu cuntami weyse.
Is saaran.
Nairobi aa marka lagu shiray Nairobi saddex maya. Horta waxaa ka horeeyay midkii haweenka waxaa lagu soo baabi'iyey, Ilaah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf markuu dhintay, waatii Gaalkacyo lagu diiwaayay. Saxiixayaasha dhan Gaalkacyo iskugu tageen, shiray ku qabsadeen. Markay duugtii dhammaatay, qodobkii haweenka waa lasoo tirtiray. Waxaa layidhi ha lagu dhex daro nimanka, ma jirto waxay gooni u leeyihiin. Waxyaabaha Soomaaliya haleeyana waa go'aanaa la gaaraa, waxbaa lagu heshiinaa, qofay la xumaana waa la bedelaa wixii go'aankii la wada galay. Waa qaladka koowaad. Haddana Garow waa la iskugu yimid, laba qodobaa la isku qabsaday: tii kuraasta Dhulbahantaha ayaa magacaabaya iyo midaan waa ka aragteenaa Idaacadaha waa ka aragteen Shariif Xasan oo dhahay shahaado maa la weynaa, waxaa laga soo gadanaa Cabdilshidee.
Dugsiga sare.
Waa aragteen.
Ha, si fiican.
Si fiican. Meeshaas ayadana lagu soo bedelay. Waxaa lagu soo bedelay qofku inuu meeshii dugsi sare uu ka baxay ahayd aqoon asaasiya inuu leeyahay.
Aqoon asaasiya diintaa ku jirta. Qur'aan soo bartay, aqoon uu leeyahay ama Iyo eed awal ma ogtahay, ama 5 sano oo khibrad ah.
Wax u dhigmo.
Kulligood 5 sano waa haystaan, xildhibaanay soo wada noqdeen.
Si fiican.
Kriteeriyada cusleed oo adkeed, annagana waxaan diyaarinay imtixaan maadaama shahaadada Shadee laga keenayo, imtixaanaan diyaarinay oo imtixaan level secondary ah.
lagu kalsoonaan karin.
Marka annaga dhexdeennii asirtii naga baxday. Yey, imtixaanaa lasoo wadaa.
Marka saxeeyaasha dib isugu noqday, wixii soo tuureen.
Waa soo bedeleen.
Sidaana lagaga tegay.
Qof la yiri aqoon asaasi ama xataa hadduu diin aqoon laakiin uu 5 sano wax soo noqday waa xildhibaanaa la yiri. Meeshaasaa looga dheeligeeda horta hore.
Gudoomiye, si hadda aan u jeedno, inkastoo aad shaqo badan qabateen, kooxdiinii technicalka ahayd wixiina u madax banaanaydeen, haddana waxaa jiray meelo marar badan laydinga soo gelayay. Maxaa ka xasuusan kartaa aas?
Waxaa noo timid gabara anagoo processka dadka xulidiisa ku jirna. Dadku waa noo soo dacwoonayeen, dacwaana loogu imaanaya, waa qaabilayna annaka guddiga qabnaa, guddiga qaabilsan qofkaasayta la kulmaayo, la hadlaayo. Marka waxay tiri waa la idili rabaa, xildhibaanaan rabay, ninaa ii dhaartay, waa ku dilaahuu yiri. Immigrationka anoo ka baxaya airportka, baasaboorka iyo wixii laygu qaqashay, Gaafoo baa yimid. Gaafoo waa i waday, hoteelu i dejiyey, Hotel Amiiru i dejiyey. Bal inta arrintaada ka degayso meeshaan deganaa wir. Marka khatartaasaan ku jiraa, xildhibaanaa soo doonta, waxaan la yiri waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya? Xasan Macalin.
Xasan Macalin waa kee?
Wasiirka cadaaladda hadda.
Ha, oo xilligaa wasiir dowle ka ahaa madaxtooyada.
Waa baxnay, Gaafo baan u tagnay. Marka ani guddigii anii Xiiraya noo xil saareen in aan arrintan soo ogaano. Waa baxnay, gudoomiye ku-xigeenkii la guddoomiyahaygii aniga waa israacnay, waxaan u tagnay Gaafo. Gaafo wuu noo sheegay, gabadha anaa meesha geeyu yiri, laakiin wax dilaaya iyo wax kale ma aanaa arkin. Waxaan u malaynaa sheeko la sameeyey inay tahay. Maalintii dambe haddana ninka oo la dhahayo Xasan Macalin aan wacnay, wixii aan weydiina, waxba kama jiraan. Adiga xoogaan baa baarna arrintii, culays waa yeelan weyse. Wax culaysa oo gabadhaas in saas loo handaday ah, wax cad ah waa weyne.
Gabadhuna waa tuma?
Ilhaan aa la dhahaa.
Oo wasiir Xasan Macalin bay ku reer tahay.
Xasan Macalin kursiga ay la leedahay. Arrintii marka meeshaasaan ku daminay ee ku qabowday markaan weynay wax raad ah. Xasan Macalin waa loo soo qoray xildhibaannimada, wuu usoo qoray odaga. Laakiin muxuu ahaa, dacwadaanaa ka timid. Dacwadaas markay ee xorooday, UNSOM waxaa sagaalka waxaa ku jiray Taariq, waa taqaanaa.
Taariikha Bakistaaniga.
Taariqaa ku jira, nala fadhiisan jiray. Taariq wuxuu yidhi Xasan Macalinaan dacwo ka nahay haddaan nahay UNSOM. Maxaa dacwo uga tihiin? Mahiigu taleefon usoo diray, Mahiido uu threat gareeyu yiri.
Loo handaday.
Aad u handaday oo xataa naftiisaan dadaade uu geliyey. Yaa kugu yiri saas? Mahiigaa igu yiri, dacwadaasaan qabnaa buu yiri. Waa baxnay anigii Xiirey, haddana baxnay, Mahiigaa u tagnay. Mahiiga wuxuu yiri may, aniga saas ma dhihin. Waxaan dhahnay waana raacay guddiga hortiisa aa hadalkan ka sheegaysa, markii guddigaa warkaan loo sheegay.
Si fiican.
Marka Mahiiga iyo Taariikha kala hadlaaya.
Waa kala hadlaayeen, inay kala hadlaayeen, inay isla ogaayeen markii hore, laakiin hadda uu Mahiiga ka noqonayo ma fahmi karno. Laakiin Xasan markii horena gabadha way la shaqaynayeen sida noo muuqatay. Markii dambena muxuu ahaa, Xasankii haddana la yiri Mahiigaas oo yiri guddigii uu yimid, waxaas waxba kama jiraan uu yiri. Anigii Xasan Macalin saaxiibaan nahay, ninaa isku waagsanahay, wax dhibaataa nagama dhexayso.
Marka meeshaas ma laga yaabaa Mahiiga laftiisa iyo UNSOMtu?
Adigu un keyska saas uu dhac, laakiin interferencigooda eerkaasuu gaaraya in ay
Gudoomiye Xaliimo, xildhibaanadu waa dhisteen, doorashaa loo dareeray, guddoon baa la doortay. Si kastoo ay ugu tartameen dad kala duwan, haddana mar kale wuxuu aaday guddoonkii Koonfur Galbeed. Madaxweynihii baa yimi oo doorashada adkeyd ahayd. Waxaa tartamay madaxweynihii xilka hayay iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo madaxweynihii ka guuleysan doona Xasan Sheekh. Maxaad u malaynaysaa inuu ku dhacday doorashada? Mid hufan inay ahayd oo shuruudihii la raacay, ama inay Awoodo kale ku jireen oo sahashay madaxweyne aan la aqoonin xilka yimaado?
Horta doorashada baarlamaanka markay taallo ee dhex taallo, Salaad Cali Jeelaaba noo sheegay waxaa waaye lacag inay tahay. Markii teendhadaas la iskugu yimaado ama iskool bulsi la iskugu yimaado, cidda adkaanaysa waa cidda ugu lacagta badan aa adkaanayso. Midda kale, qaldaadka ugu waaweyn oo doorashada waxa waaye xildhibaanada baarlamaanka inay ayaga noqdaan guddiga doorashada, qofkii wax dooranaya inuu asaga noqdo haddana guddiga doorashada, which is very conflict of interest ah oo qalad weynna meeshaas ay ka dhacdo. Qaldaad badanaa la galaa.
Danooyin isdiidanaa ka dhalan.
Talooyin isdiidanaa ka dhalanaya. Ayadoo doorashadii lagu jiro ah, qofkii wax la dooranaya microfonka la siinayo uu hadlayaa, waqtiga doorashada campaign maba la geli karaba. Waxa waaye qaldaadka ugu weyn. Waxbaa laysu calaameyna. Hadda Ilaahay ha u naxariistee, markii hadda uu Farmaajo soo baxaya, Jawaari markuu khudbeynayo oo Cumar Cabdirashiid uu taagan yahay, Cumar Cabdirashiid aa hadlaya, Jawaari aa ag taagan. Cumar Cabdirashiid leeyahay isbedelka. Jawaari saasuu dhahaa, isbedelka, isbedelka uu dhahaya. Waa nooc min campaign waaye. Doorashada dhexdeeda maba ahaba in la hadlo, in campaign la galo, guddi xildhibaanaana inay ay noqdaan. Muxuu ahaa hadda ninkii guddoomiyaha ka ah guddigii dhaweed ee doorashada Xasan kusoo baxayay, wuxuu sameynaya waa ujeedeen waxyaaba qaldaad badan, stepyo badan oo qalad oo galo, wax badan aan ka qori karaane qaldaadkii uu galay. Taas waa jirta, laakiin factorka ugu weyn waxay ahayd lacagta. Factorka labaad oo Soomaalida oo jecelba wixii cusub, xiisaha, xiisoolooyin ah, saddexdaasaa ugu waaweyn.
Marka lacagtu ma murashax gaar ahaa bixiyey mise murashaxiinta oo dhan waa waxay ka simanayeen?
Sida la sheegayo musharaxiinta wax waa bixiyeen. Anigu indhahayga kuma arag, laakiin aniga indhahayga waxaan ku arkay baabuur boksi laga soo dejinayo oo lasoo gelinayo hoolka.
Intii doorashada socotay.
Gadaale intii doorashada ay socotay iskool bulisiya maalintaas oo Xasan la dooranayo. Laakiin markii ay isu soo hareen saddexdooda, Xasan gorgortan uu la galay Cabdiweli. Waa xasuustaa derbi halkaasuu ahaa la istaagay, aa la isku riixay, waa tegey, waa dhegeysanaya gorgortanka inuu Cabdiweli Xasan siiyo, asna prime ministerka uu noqonayo loo ballan qaadayo. Gorgortankaasay wada galeen.
Ma labadooda keliya ahaayeen mise?
May, banaanka saana loo shamuumsan yahay, lagu shamuumsan yahay.
Oo wadahadalkii iyo wixii islahaayeen.
Wadahadalkii kulli waa la maqlayaa, waa loo jeedaa.
Taasaa keentay in Cabdiweli ka hadho.
Taasaa keentay Cabdiweli inuu ka haro. Taasaa keentay, taasaana sii xoojisay inuu Xasan uu Shariifka sii guuleysto.
Ha, laakiin Cabdiweli buuggiisa wuxuu ku sheegayaa in Xasan Sheekh oo aan la aqoon oo murashax ah inuu isagoo ra-iisul wasaare ah oo xanaankii doorashada iyo kala guurka maareyna inuu u yimid, uu yiri nin madaxweynaha u tartamaya ii tanaasul, oo uu la yaabay oo uu xitaa uusa sagootin markuu albaabka ka baxayay.
Waxaa kaloo ka qoran buugga.
Waa siiyey maalintaas.
Buugga waxaa kaloo
Horta maalintaas saas ani markaa xabaar akhriya iska daaway.
Buugga waxaa kaloo ku qoran oo halkan gorgortanka aan uga laabanaya buugga Cabdiweli sida ku qoran, wuxuu leeyahay: anigu ma arkin Sheekh Shariif madaxweyne nin qaban kara, inkastoo aan la shaqeeyey sanad, laakiin gorgortanka ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegayaa sababtu u tanaasulay inay tahay isagoo aan favor garaynayn in madaxweyne Sheekh Shariif xukun kusoo laabto.
Arrinta oo Cabdiweli oo warlordkan ku noqonaa wuu nala waday. Markii Xoosh iyo Goodax iyo kulli way nala wadeen, moogtaa, wayna support garaynayeen. Cabdiweliga waa u tagnay, waxaan dhahnay waxaan saan waaye, markii involved ku yaa waana weydiinaa waxaan sida Sheekh Shariif uu noo wacay. Wuxuu u ekaa qof nala rabo oo shaqadiina adinkaa iskale xaqa u leedihiin sameeya. Laakiin habeen aan Sheekh Shariif u tagnay oo aan ka hadlayno oon leenahay nimankan aa ku dhegan tahay iska daa, Cabdiweligii aan shalay iyo xalay ma ahayd soo wada hadlayna wuu la jooga shirka jaraa'iduu la qabanaya, shirka jaraa'iduu la istaaga in nimankan ay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan oo laga gardaran yahay.
Marka mowqifkiisuu bedelay.
Laakiin buugga wuxuu ku qaatay ta hore inuu isagu diidanaa.
Hadduu diidanaa muxuu shirka jaraa'id waa yaalaay uu u galay? Weli waa ku qabsanay Xooshaan, Xoosh iyo Goodax iyo anigaa u tagna, waaye maxaa noo siraysaan dhah.
Kolley waxaa laga yaabaa siyaasad waqtigeeda joogta inay tahay.
Isagan haddaan fursad u helno waa weydiin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey oo maanta marti noogu ahayd barnaamijka taxanaha Tagtadii, oo aan ku qaadaa dhigaynay mowduuc gaar ah oo ku saabsan Soomaaliya sida looga saaray kala guurka, caqabadii ku gudbanaa, dadaaladii loo galay, shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo kaalinta ajnabiga ee faragelinta doorashooyinka. Maadaama dad fara badan oo runtii intaan barnaamijka wadnay magacyadooda iyo hadaladooda si una aan usoo qaadnay, barnaamijku waa u furan yahay maadaama ujeedadiisu ay tahay in taariikhda la kaydiyo, waxyaabihii hore wadanka uga soo dhacay ama maanta meesha aan taaganahay dadaalada loo soo galayna in dib loo eego oo dib loo qiimeyna ay u baahan tahayna. Runtii waa kusoo dhaweynaynaa waana ku marti qaadaynaa barnaamijka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.